الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله.
حسيرا. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ولي الصالحين، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، siiradii nebigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan ku jirnay sanadkii lixaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaan wax ka eegaynaa hadduu alla yidhaahdo qaswadii la odhanayey ama duulaankii la odhanayey qaswat Bani Lmustalaq, ama duulaanka la yidhaahdo Almuraysiic. Almuraysiic ayaan wax ka eegaynaa. Dagaalkan qaswadan la yidhaahdo Banilmustalaq ma aha mid caana oo dagaal weyni uu dhacay sida qaswat Beder iyo qaswadii Uxud oo kale ma aha, laakiin mujtamacii muslimka ahaa ayaa waxaa soo gaadhay dacaayado fara badan, gaar ahaan nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Arrimo badan ayaa soo gaadhay oo dhib badan, waxaana soo gaarsiiyey munaafiqiintii. Dhacdooyinkaa dhacay qaswada ama duulaanka ayaa ah in la iskortaago oo cibar iyo duruus lagala soo baxo. Sida awgeed waxaan yaro taataabanaynaa qaswada ama duulaankaas ayaan wax ka sheegaynaa, kadibna dhacdooyinkaa dhacay ayaan wax ka taabanaynaa. Inaguna dheeraan maayo si aad uga qayb gashaan nadawaadka caawa jira. Qaswada Banilmustalaq waxay dhacday bishii Shacbaan sanadkii lixaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gaadhay nebiga war le reer Banilmustalaq ninkii u madaxda ahaa ee la odhanayay Xaaris ibna Abi Diraar ayaa ciidan kuu urursanaya Muxamedow, ciidan fara badan ayuu kuu urursanayaa. Badowdii Carabta ahayd ee meelaha joogtay oo dhanna wuu urursaday. Waxa uu rabaa ninkaasi inuu weerar ku soo qaado Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaas soo gaadhay wuu iska hubinayaa. Warka ku soo gaadhay had iyo jeer waa la iska hubiyaa, war badan oo beenaa jira. Nebigu waxa uu diray saxaabigii la odhanayay Burayda ibn Alxusayb Alaslami, saxaabigaas ayuu diray. Warka inaga soo hubi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi waxa uu tegey Xaaris ibnu Abi Diraar buu u tegey, wuu soo hubiyey. Wuxuu ogaaday inay run tahay, ninkaasina u diyaargaroobayo duulaan xoog badan inuu nebigu ku soo qaado. Saxaabigaasi nebigu u soo noqday, warkii buu soo gaarsiiyey.
Nebigu markuu warkii uu hubsaday inuu dhab yahay uu ogaaday, waxa uu diyaariyey asxaabtiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma doonayo isaga oo jooga in ciidankaasi uu yimaado weerar ku soo qaada Madiina. Wuu ka hortegi jiray cadowga, wuu cabsiin jiray, wuu ka hortegi jiray. Horuu nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa raacay nebiga qaswadan Banilmustalaq munaafiqiin fara badan oon awal raaci jirin nebiga ayaa raacay. Madiine wuxuu nebigu uu kaga tegey saxaabigii la odhanayay Zayd ibnu Xaarisa, culammada qaarkood Abaadar bay qaarkoodna Thumayla ay yidhaahdeen, Thumaylat ibn Cabdillaahi Alleythi. Ninkii la odhanayay Xaaris ibnu Diraar ee cadowga ahaa wuxuu soo dirsaday nin basaasa ayuu soo dirsaday. Madiine soo gala, warka soo basaasa, soo ururiya, warka u keena. Laakiin muslimiinta ayaa qacmaha ku dhigay, kadibna horey ka dileen. Xaaris markii uu maqlay in nebigu uu ku soo dhaqaaqay isagoo ciidan wata, ninkii uu darsaday ee basaaska ahaana in la dilay markii uu maqlay, raggii la joogay way kala yaaceen oo la kala baxsaday. Nebiguna wuxuu soo gaadhay meesha la yidhaahdo Almuraysiic ayuu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku diyaariyeen dagaal. Nebigu ciidankiisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saf u joojiyey. Calanka muhaajiriintana wuxuu ugu dhiibay saxaabigii la odhanayay Abubakar Sadiiq ayuu nebigu u dhiibay. Calanka ansaartana Sacad ibnu Cubaada ayuu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiina in yar buu diyaargaroobay, leeb baa la isweydaarsaday, la isku turtuuray. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisiibaa waxa uu amray in mar qurata weerar qurata lagu qaado, mar qurata in laysla eegto oo mar la wala boodo ayuu nebigu amray asxaabtiisii. Gaaladii way yaacday, guushiina waxay u soo hooyatay muslimiintii. Rag badan baa laga laayay gaaladii, carruurtoodii iyo dumarkoogii iyo xoolahoogii oo dhanna muslimiinta ayaa qacmaha ku dhigay oo soo qabsaday. Muslimiinta nin qurata laga dilay, ninkaana waxaa dilay nin ansaarta ka mid ah ayaa dilay. Wuxuu moodayay cadowguu moodayey, leeb buu dhinaca u geliyey. Dadka la soo qabsaday waxaa ka mid ahayd Juwayriya bint Alxaaris, odaygii Xaaris ibnu Diraar ee ciidankan watay, inantiisii Juwayriye la odhanayay. Waxaa qacanta ku dhigay Thaabit ibnu Qays. Kadibna waxaa ku yidhi iga iibsan naftaada. Nebiga lacagtii ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigaana guursaday. Muslimiintuna 100 qoys oo reer Banilmustalaq laga soo qabtay ayaa loo sii daayay iyada darteed. La yidhi nebiga seedi u ah dadkan han sii dayno, waa la sii daayey. Dhacdadan dhici doonta waxaa dowr weyn ka lahaa odaygii inkaarnaa munaafiqii weynaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool la odhan jiray. Waxaan hore uga soo hadalnay Aws iyo Khasraj, labadii qabiil ee Madiine degganaa wakhtigaas. Khilaaf badan baa dhexdooda ka dhexayn jiray oo islayn jireen. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay midoobaan, nin qurato madax u noqdona ay doortaan. Ninkii waxay isku waafaqeen inuu noqdo Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool, waa intuuna nebigu una iman. Kadibna iyaka oon weli taajkii u xidhin oo boqor ka dhigin ayuu nebigu u soo hijrooday Madiine calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii way midoobeen, odaygii waa la iska iloobay la dooranayey, boqornimada loo dooranayey. Amarka waxaa laga qaataa waa nebiga, waxaa la daba socdaa waa nebiga. Odaygii waxaa ku dhashay Xiqdi iyo xasad iyo xumaan ayuu nebiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mida nebiga oo dameer fuushan oo soo booqanaya saxaabigii Sacad ibnu Cubaada soo booqanaya ayuu soo maray nebigu qaar munaafiqiina oo meel taagan oo Cabdillaahi ibnu Ubay uu ku jiro. Markuu arkay nebiga oo soo socday ayuu sanka qabsaday. Markaasaa waxa uu yidhi, dabaysha ha nagu duulin, dameerkaaga qurunka ah nagala fogow, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu raggiibuu soo dhex taagay, aayaad qur'aan ayuu ku akhriyey. Markaasaa waxa uu yidhi, ijlis fii beytik, gurigaaga iska fadhi Maxamedow, walaa takhshaana fii majlisina, meelaha aan fadhina ee majaalistayda ha ka soo qaybgelin, naga fadhi buu ku yidhi gurigaaga. Taasi waa intuuna islaamnimada marka dambe islaamnimo muujisanaya, qof muslim buu iska dhigayaa, waana intuu muujisan ka hor weeyaan. Waad garanaysaan, horaan uga soo hadlayn qaswadii Uxud siduu muslimiinta u galay, 300 waa kii la soo hadhay muslimiinta ka mid a. Wuxuu markii dambe islaamnimadu muujistay, wuxuu yidhi muslim baan ahay, waan ashahaadanayaa. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka uu fuulayo ayuu istaagi jiray Cabdillaahi ibnu Ubay. Markaasaa wuxuu odhan jiray, dadoo faliista, haadaa rasuulullah, waa kan rasuulkii Ilaahay, bayna adhurikum, dhexdiinuu joogaa, akramakum allaahu wa acazakum bihi, Ilaahay baa inagu karaameeyey, inagu sharfiyey, fansuruuh, u gargaara, wacaziruuh, wasmacuu lahu wa atiicuu, maqla oo adeeca rasuulka Ilaahay, waa kanuu idin dhex jooga, ninkanuu Ilaahay nagu sharfiyey, ninkana saasuu odhan jiray. Kadibna wuu fadhiisan jiray, nebigaa kici jiray sala allahu calayhi wasalam, kadibna khudbadayn jiray. Markii Uxud laga soo noqday, waad garanaysaa Uxud wuxuu muslimiinta ugu sameeyey, waa kii 300 oo muslimiin munaafiqiintiiyo la soo noqday, muslimiintii iyo gaaladiina waa kii iskaga yimid. Muslimiintu aad bay ugu xanaaqsan yihiin Cabdillaahi ibnu Ubay. Markuu soo noqday nebigu ayaa waxa uu doonay inuu khudbadeeyo. Cabdillaahi ibnu Ubay baa sidii caadadiisii baa soo kaco, waxa uu yidhi, hada nabiyullaahi bayna adhurikum akramakum allahu wacazakum wa sidii buu bilaabay sheekadii. Asxaabtii baa tunka intay qabteen bay munaafiqi oo ka fadhiiso masaajidka, beenaalaa tahe, waa adigii nebiga Ilaahay khiyaanay ee waxba u tari waayey maalinkii Uxud, ka fadhiisa yidhaahdeen. Markaasuu xanaaqay, dadkiibuu soo dhex maray isagoo xanaaqsan, isaga oo leh waxaad mooddaa inaan shar weyn sameeyeyba sida ay igu hanjabayaan. Nin ansaarta ka mida albaabka kula kulmay, markaasu waxaa ku yidhi, waylak irjic yastakfir laka rasuulullah, nebiga Ilaahay dembi dhaafaa ku weydiiyey Ilaahay, war fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi maa abtagii an yastakfira lii, kama rabo istikfaar iyo waxba kama rabo. Reer Bani Nadiir markii ay la saarayey, isagana waataa ka soo hadalnay in uu xanaaqay, uu lahaa lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walain quutiltum lanansurannakum, haddiini li saaro waani difaacaynaa, waani ag taagannahay mar walba, ha bixina, waa kii ku lahaa yahuudi. Maalinkii yowma alaxzaab dhibaato badan ayuu sameeyey muslimiinta, qalaaqil buu geliyey, cabsi. Waa kay Ilaahay ka warramayey, waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Dhibaato badan ayuu ku soo hayey islaamka iyo muslimiinta. Ghaswadan haddaba Banilmustalaq, nebigu calayhi asalaatu wasalaam markii uu ka soo noqday ghaswadaas dhexda uu ku soo jiro, munaafiqiin badan baa la baxdaan idhi, saan hore u soo sheegnay. Munaafiqiintana Ilaahay waa ka warramay, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala walaa awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna, hadday ini raacaan fitnad iyo xumaan iyo shar kuma ini raacaan buu Ilaahay yidhi. Waxay heleen iyakaa u badan Rag badan baa raacay meel ay ku nafisaan oo ay ku sheekaystaan oo sharka iyo xumaanta laabahooga buuxisa ay ku faaruqiyaan bay u heleen, dicaayad inay bixiyaan. Nebigu markii uu ka soo noqday ghaswadaasi, meeshii Almuraysiic la odhanayay ayuu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa meesha ceel baa jiray, qaar baa yimid inay ceelkaa ay biyo ka dhaansadaan. Cumar ibnu Khadaab waxa uu soo dirtay nin yaroo u shaqeeya oo magaciisa la yidhaahdo Jahjaah Alghafaari la yidhaahdo. Kaa yar ee Jahjaah Alghafaari la yidhaahdo, Cumar waayo waa muhaajiriintii, ka yarna muhaajiriinta ayuu ka mid yahay. Kaa yar uu Cumar soo dirsaday iyo Sinaan ibnu Wabar Aljuhani mid la yidhaahdo oo isaguna ansaarta ka mid a ayaa meeshii biyaha isku cidhiidhiyey ceelkii. Aniga ii dhib, maymi, anaa kaa horreey, anaa kaa horrey, waa la isku qabtay. Way dagaalameen labadii. Kii yaraa Juhaniga ahaa, ansaarta ahaa, ayaa dhawaaqay, yaa macshara alansaar buu yidhi, ansaara iyo gurmadaay. Jahjahna ugu dhawaaqo, yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriina iisoo gurmada buu yidhi. Waa la isku qaylo dhaantay. Nebiga ayuu warkii soo gaadhay calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu waxa uu yidhi, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, war ma anoo ini dhex jooga ayaad xumaantii iyo jaahiliyadii iskugu dhadhawaaqaysaan, isku yeedhaysaan? Dacuuha fa innahaa muntina, faraha ka qaada, waa qurmuun buu nebigu yidhi. Qofku inuu qabiil ku jiro, qabiilkaa waa ayo, qabiilkan waa ayo, kan kale waa ayo, reerkeeni, reer fulaan waa caynkaa, waa qurun, waxaas waa qurun. Muslimiintu waa walaalo. Islaamku ma yaqaano qabiil iyo waxaa ma yaqaano. Nacam, qabiilka waxaa loo sameeyey iyo isku xidhiidh, inaad ogaatid kani maad geydaa, kan maad isgeydaa, inaad ogaatid eddada iyo habaryarta iyo inaad ogaatid. Laakiin in la isku xidhiidhiyo oo lagu kala go'o oo ma aha arrintu. Wax alla waxa qabiil hadal haya waa qurun iyo xaaraan waxay ku jiraan. Muslimiintu waa mid, waa mid quraad. Waxaasoo dhanna waa in faraha laga qaada. Nebigu waxa uu yidhi, dacuuha fa innahaa muntina, waa qurmuun ee iska daaya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salool, munaafiqii weynaa, ayuu warkii soo gaadhay. Nin muhaajiriintii ka mida iyo mid ansaartii ka mida ayaa meeshaa isku qabtay ayaa la yidhi. Aad buu xanaaqay. Waxaa ag joogay qaar fara badan oo qabiilkiisa ah ayaa ag taagnaa. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii Zayd ibni Arqam oo wiil yar ah laakiin iimaan haya ayaa joogay isaguna meesha. Cabdillaahi ibnu Ubay maxaa uu yidhi? Awaqad facaluuha, ma sidaasay yeeleen raggaas? Wuxuu u jeedaa ayo muhaajiriintu u jeedaa, ma saasay yeelayaanoo weliba way qad naafaruuna wa kaaharuuna fi dhulkeennii bay ku farabateen, waan soo dhoweynay, waan hagaajinay, waan markaasay intay farabateen oo meeshii ku dhaldhaleen oo ayay weliba nagula dagaalamayeen biyo miyaa. Wallaahi maa naxnu wahum ila kamaa qaala alawal, sammin kalbaka ya'kulak. Wallaahi raggaasi iyo naka markii la isku eego waxaan la mid nahay buu yidhi sidii la yidhi ninkii uu yidhi aygaaga naaxi ha ku cunee, aygaaga naaxi ha ku cunee. Muxuu jeedaa? Ansaarta. Ansaartii waan naaxin oon badinay oo aan u gargaarno, muhaajiriinta u jeedaa. Yacni waan is ag taagnay muhaajiriintii oo waan u gurmanay oo waan kaalmaynay, kadibna wayna cunayaan oo waynala dagaalamayaan miyaa? Ama wallaahi u dhaaranay, u fiirso, wallaahi lain rajacnaa ila almadiina, wallaahi Madiine haddaan dib ugu noqonno, layukhrijanna alacazu minha aladal, keena casiiska isagaa isku jeeda sharafta leh ayaa waxa uu Madiine ka saari keena daliilka ee xun, ka daliilka ee xun waa nebiga iyo wuxuu u jeedaa muhaajiriinta. Haddaan rag nahay annaga raga Madiine markaan tagno waxaanu ka saari kuwa xun ee tabarta yar ee intaan lahayn, ee quwad lahayn, ee sharaf lahayn, ee cizi lahayn, ee karaamo lahayn, waddankeena waan ka musaafirinaynaa buu yidhi, waan ka saaraynaa.
Waa war khatara. Waa Nebi Moxamed wuxuu daliil ku tilmaamaya inuu xun yahay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna raggii ag taagnaa ee qoomkiisa ahaa ayuu la hadlay. Waxaa ku yidhi: haada maa facaltum bianfusikum, ninkaa naftiina waxaa soo gaarsiiyey. Axlaltumuuhum bilaadakum, dhulkiinaad soo dejiseen. Wa qaasamtumuuhum amwaalakum, maalkiinniina waad la qaybsateen, nala qaybsadaad tidhaahdeen. Amaa wallaahi low amsaktum canhum, wallaahi haddaad ka haysan lahaydeen xoolihiinnii, dhul kaley tegi lahayenoo meelo kale raadsan lahayen, waad soo dhowayseenoo hablihiinniiba u guuriseenoo ininkaa waxaa isku waca naftiina. Waxaa jooga meesha munaafiqiintii oo dhan baa jooga. Waxaa ku jira saxaabigii yaraa Zayd ibnu Arqam ayaa ku jira oo iimaanku sidaa u boodayo. Warkaa markuu maqlay wuu isa sii daayey. Nebiga wuxuu u tegey adeerkiibuu u tegey. Adeerkiibuu u tego, wuxuu yidhi: adeerow kaalay, arrinkaasuu lahaayo nebiga sidaasuu caayiyey, munaafiqii weynaa, waa isku reer hadda ogow, saasuu nebiga u caayiyo, muslimiinta muhaajiriintu saa u caayiyo. Hadalkii oo dhan siduu ahaa ayuu u jebiyey adeerkii. Adeerkiina wuu boodo, nebigu isku sii daayey sala allahu calayhi wasalam. Nebigana waxaa ag joogay Cumar. Markuu warkii soo gaadhay ayuu Cumar waxa uu yidhi: nebi Allow, Cubaad ibnu Bishr ay qaraabo yihiin Cabdillaahi ibnu Ubay, waxaad tidhaahdaa qoorta ka go, isagaa qoorta ka goynay. Nebigu waxa uu yidhi: fakayfa yaa Cumar idaa taxaddata annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabah? Ninkan islaamnimo muujisanaya. Nebigu waxa uu yidhi: dadku waxay u malayn doonaan Cumarow, waxay odhan doonaan Muxamed asxaabtiisuu laynaya. Ninka laa ilaha Maxamed soo laabuu leeyahay, masaajidku ku tukada, safka ugu horreeya, waa ninka dad ku soo dhoweynaya, allan u soo dhowaada rasuulka Ilaah. Dadka iga yaaci doono odhan doona Maxamed asxaabtiisuu laayaa. Markaa may buu yidhi nebigu, taa ma yeelayo. Laakiin waxaa la joogaa Muraysiic weeyaan. Nebigu waxa uu yidhi, wuxuu diidayaa nebigu inay dadku warkaa ku sheekaystaan oo suuqa uu galo dadka oo dhan ay maarata. Nebigu waxa uu yidhi, laakiin dadka ogeysi hala dhaqaaqe. Siyaasadda nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u diidayaa in loo fadhiisto oo loo sheekeeyo, ugu sheekaysto. BBC qaar baa dhegaysta, kadibna dadka u tagaana waa u warramaa, saasaa dhacay. Mid kale u tegay, warkuu kusii biirbiirinoo hadalkuu sii biiri. Nebigu waxa uu yidhi: dhaqso Cumarow, dadkii waxaad tidhahdaa hala diyaargaro, waan dhaqaaqaynaaye. Cumar dadkii baa ogeysiiyey, dadkii way dhaqaaqeen, waa la dhaqaaqay. Habeenkii oo dhan baa la socday, lama nasan. Nebigu wuu u diiday. Hadday nastaan sheekadii ay bilaabayaan. Usayd ibnu Xudayr baa nebiga salaamay. Yaa rasuul Allah buu yidhi, waxaadna dhaqaajisay wakhti adag oo kulul, nasashadiina waad noo diiday, maxaa dhacay? Nebigu waxa uu yidhi: awamaa balagak maa qaala saaxibuk? Saaxiibkiin waxa uu ku sheekeeyey maad maqal? Ubay u jeedaa. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa uu yidhi? Waxa uu yidhi, markaan Madiine aan tagno, kaayaga casiiska ee sharafta leh ayaa saari doona kaayaga daliilka ee xun. Taana waxaan iska diidayaa buuri nebigu in dadka ku sheekaystaan oo meesha muhaajiriin iyo ansaar loo kala baxay oo dhibaata ka dhacday meesha. Saxaabigu waxaana wuxuu yidhi: fa anta yaa rasuula Allahi tukhrijuhu minha in shi't, adaa ka saari Madiina rasuulka Ilaahayow, adigaa casiiza, isaguna waa daliil. Yaa rasuula Allah, adigaa sharaf leh, Madiine adigaada rasuulka Ilaahayow, adaa sharfiye, adaa qurxiye Madiina, isagaa daliila xaqiira oon micno lahayn, adaa ka saari rasuulka Ilaahayow. Kadib wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxbaan ku weydiisan, u yara dhibri ninkan. Wallaahi ninkani wuxuu sugayay boqornimuu sugayey, boqornimadiibuu waayey rasuulka Ilaahayow, boqornimaduu sugayey wuxuu u haystaa in adigu aad ka qaadatay. Markaa rasuul Allah u dhibri. Habeenkii oo dhan waa la socday, maalinkii oo dhanna waa la socday. Waa maalinkii. Gelinkii dambe dadku way daaleen, qof qof lama hadli karayo, dadkii sheekaysanayay sheekadii baa ku gudhay. Uu dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa la kala daatay, mid mid la hadlay male. Ubay Arrinkiibuu maqlay, sheekadii warkii inuu nebiga gaadhay buu maqlay calayhi salaatu wasalaam, uu Zayd ibnu Arqam u gaarsiiyey. Nebigu u tegey, wuu dhaartay, wallaahi wa billaahi inaanan u hadalkaa oran. Waan kuu dhaaranaya rasuulka Ilaahayow, ma inan ka yar baad maqliyo anigaad i beenin. Maa qultu walaa takallamtu bihi, maan oona kumana hadal rasuulka Ilaahayow arrinkaas. Ansaartii ag fadhfadhiday nebiga ayaa waxay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, casaa an yakuuna algulaamu qad awhama fii xadiidi, waxaa laga yaabaa wiilka yar inuu warkii iskaga darsamay oo inan yar, ninkana waa nin weyn, rasuulkii Ilaahayow kuu dhaaranayaa inuu hadalkii siduu ahaa uu dhigi waaye baa laga yaabaa rasuulkii Allayow, ka rume ka yara rumayn. Zayd waxa uu yidhi, fa asaabanii hamun lam yusibnii miluhu qad, murug xoog la i fuushay. Dadkii oo dhan baa iga soo horjeesta, waxay leeyihiin inanka yar been buu sheegi karaa, inanka yar hadalka saan uma ilaayay, inanka yar, inanka yar, odayga weyn maad beenin rasuulkii Ilaahayow. Hadalkaasaan ka naxay, gurigaygii baan fadhiistay buu yidhi aniga oo murugaysan. Ilaahay aayaadkii Qur'aanku soo dejiyey, idaa jaa'aka almunaafiquuna, suuratu almunaafiquun ayuu Ilaahay soo dejiyey, suurad idil oo ka warramaysa munaafiqiinta iyo warkoogii, ilaa laga soo gaadha aayaddii Qur-aanka, hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu, ilaa laga gaadho aayaddii Qur'aanka, layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulih. Ilaahay wuu khashifay wax alla wixii uu ninkaasi munaafiqaasi uu yidhi oo dhan Ilaahay dibaddu soo dhigay subxaana. Nebigaa yidhi, igu yeedha Zayd ibnu Arqam, igu yeedha. Waa loogu yeedhay. Nebigu waxa uu yidhi, intuu dhegta qabtay nebigu ayaa waxa uu yidhi, warkii aad soo tabisay sax buu ahaa, Ilaahay baa rumeeyey oo yidhi run buu sheegayaa. Odaygan hinkaaran Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqani wiil yar buu dhalay oo isagana la yidhahda Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Wuxuu ahaa nin yaroo wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa, asxaabta raggooga akhyaarta ah ayuu ka mid ahaa. Markuu warkaasi uu soo gaadhay, aabbihii buu u tagay, wuxuu ku yidhi, beri ayaan iga tahay, ana beri baan ka ahay, isma naqaano, rasuulka Ilaahay baad ceebaysay oo cayday. Madiine markii la soo gelayay, safarkii uu soo gelayey, ayuu Cabdilaahi wiilkaa yaray uu odaygu u dhalay munaafiqu seeftiisii uu la baxay. Aabbihii buu sugayaa. Markuu odaygii soo marayo ayaa waxa uu yidhi, wallaahi laa tujawizu haahuna, ma dhaafaysid xaggan. Madiinadani waa madiinadii rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay baa la Madiina. Munaafiq baa tahay, gaal baa tahay, soo geli maysid Madiina. Rasuulka Ilaahay baa casiiza, adigaa daliila oo xaqiira, micno ma lihid, qiimo ma lihid, u soo dhowaani maysid Madiina, ma soo gelaysid. Waa inankiisii ayaa baabku joogsaday. Odaygii meeshii buu ku meeraystay, wuxuu yidhi, Maxamed iigu tago oo bal u sheega ninka yar ha iga qabtee. Nebigaa loo tego, waxaa la yidhi inankiisii baa baabka u jooga Madiina, ma soo gelaysid buu yidhi. Nebigu waxaa yidhi, khallii sabiilah, waddada u fur, aska soo galee. Nebigu u yimid, waxa uu yidhi, yaa rasuula Allah, in aradta qatlahu famurnii bidalik, haddaad doonaysid inaad dishid aabbahay, aniga i amar, qof kale ha odhan soo dil, ma doonayo qof kale inuu dilo, anaa gacanteeda ku dilaya. Fa anaa wallaahi axmilu ilayka ra'sa, anaa madaxiisa kuu keeni rasuulkii Ilaahay. Nebigu waxau yidhi, may. Qaswadan ama duulaankan war kalaa dhacay oo cajiiba, waa masabid weyn. Waxaa lagu masabidayaa hooyadeen Caaisha radia allaahu canha. Waxaa dhacay sheekadii nabidda la odhanayay, xadiidu lifk, nabidda ayaa dhacay. Waxaa dhacay Caaisha radia allaahu canha, daahirada dhowrsaneed, Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxa ahayd markii uu dagaal u tegayo dumarkiisu u qori tuuri jiray, si qorigaasi u soo baxo ayaa raaci jirtay. Qaswadan xadiid qaswadan la odhanayay reer Bani Mustalaq, qaswat Bani Mustalaq, waxa qorigii u soo baxay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha ina yar bay ahayd marka wakhtigaas oo aada u fudud ayay ahayd, hilib ma lahayn. Safarkaa markii lagu soo jiray meel baa la degay, waxaa jirayay awrka hawdaj wax la yidhaahdo, hawdaj ayaa la saaraa, waa aqal yar oo dumarka loo dhiso oo dushana laga dado, oo markii awrka la feliisiiye laga dhaadhiciyo dumarkaa fuula iyo carruurtii iyo yaa lagu qaadaa, hawdaj baa la yidhahdaa. Hawdajkeygii baa la qaadoo dhulkaa la dhigay, way iska fududahay, waa inan yar bes. Meesha baa la fadhiyey, maalmaa la joogay. Xaajada qof markuu xaajadiisa soo gudanayo bannaanka fog baa la tegi jiray, waa la fogaanayey, xaggaasaad xaajadaad ku soo gudanaysaa, kadibna waad soo noqon. Caaisha xaajadeedii u baxday meel fog bay tagtay, kadib way soo noqotay. Markay hawdajkeegii ag joogto ayay weyday kuusheedii. Kuusha waxay ka soo qaadatay walaasheed Asmaa ayay ka soo qaadatay kuul. Kuushii bay tabtay, way weyday. Waxay ogaatay inuu meeshii kaga dhacay xaajada ay ku soo gudanaysa. Dib bay u noqotay, waa meel fog. Nebiguna waxau yidhi waan dhaqaaqnee, diyaargarooba, war la iskuma hayo. Waa la diyaargaroobay, afar nin baa yimid, hawdashkii bay qaadeen. Caaisha waxay ku moodaya inay ku dhex jirto, awrkii baa la saaray, safarkii wuu dhaqaaqay, iyadana meeshii bay joogtaa. Qofna ma dareemin, way culus tahay iyo laysma oran, way fududdahay iyo waxba laysma oran, yaani way fududayd. Ta kale afar nin baa qaadayso, mid walba wuxuu la miisaanku xaggaas u badan yahay buu isleeyahay. Caaisha way timid, kuushiina way soo heshay, laakiin waxay timid meeshuu cidlo ah, dadkii aawe ma jiraan, waa la fogaaday, way oroday meelaha eegtay, waa la dheeraaday. Waxay tidhi Caaisha, meeshaasaan iska fadhiisto, waxaan markay ku waayaan dib bay u soo noqonayaanoo malaha xaajadeeda iyadoo soo gudanaysa ayaa laga tegey, dib bay u soo noqonayaan. Marka waxay tihi meeshii umaan iska fadhiistay, saan u fadhiyaan lulooday, xijaabkayga waan isku adkeeyey, waan iska seexday. Waxaa jirayay saxaabi la odhanayay Safwaan ibnulmucatil. Safwaan uu hurdo weynaa radia allaahu canhu, uu ka bixi jiray asxaabta oo meel fog buu iska soo seexin jiray, haddii kale waa lagu dhibayaa, kolba waa la toosinayaa. Marka safarku ay socdaanbu hurdada marka ka dhargo ayuu soo toosi jiray oo ka daba tegi jiray safarka. Safwaan waxaa dhacay wuu iska soo toosay, waqti dambe uu iska soo toosay, safarkii oo socduu arkay, se waa nin ma cabsanayo, awrkiisii buu koris yidhi. In yar markuu soo dhaqaaqay ayaa wuxuu arkay Caaisha oo meeshii jiifta ayuu arkay. Caaishana hore u yaqaanay, yani intan xijaabka una soo degin wuu yaqaanay maradeedii. Wixii markuu soo kor taagayba wuxuu alla waa haweenaydii rasuulka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Waa laga tegey. Caaisha way toostay, waxay maqashay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay maqashay. Lamuu hadal, assalaamu calaykum muu odhan, awrkii muu u faliisiiyey, hashi ayuu u faliisiiyey. Way kortay, isna wuu sii jeestay, ka sii jeestay, way kortay, wuu la dhaqaaqay, wuu iska tasbiixsanayay, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah allahu akbar. Wuu ka daba tegaya safarkii, wuu ka daba tegaya. Caaishana hashi bay fushantay. Waqti duhra ayay asxaabtii meel nebigu hoos fadhiisiiyey ku nasanayaan. Cabdillaahi ibnu Ubay munaafiqii weynaa iyo munaafiqiintii meesha fadhiyo oo sheekaystan, waxay ku sheekaystaan la ayaa waxaa soo galayba hashii Uu wado Safwaan ibnu Mucatil oo ay Caaishana fuushan tahay. Ob war baa la isla booday, xagguu ka keenay, wuu la hadhay, wuu ka tumanayey, sheekadaasay bilaabeen. Xumaan baa meeshii loo faafiyey. Odaygii baa marna isku geeya kala gooya oo dadkii waa la isku yaacay meesha. Sheekadii baa si baas u gash magaaladii meeshii. Nebigiibuu warkii soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu aamuso, mana rumaysan mana beenin, wuu ku kalsoonayaa haweenadiis, laakiin wuxuu isweydiinayaa maxaa keenay in ay soo raacdo Safwaan iyo hashiis. Nebigu waa saxaabtiisuu la tashaday, maxaan yeelaa ragoo ila taliya. Cali bni Abi Taalib waxa uu yidhi, wallaahi rasuulkii Ilaahayow, haweenku way badan yihiin, anu waxaan kula talinayaa mid kale dooro, yacni ka tag, iska fur buu u jeedaa. Usaame iyo Usaamana wuxuu meeyey rasuulkii Ilaahayo, Caaisha waa haweene dhowrsoon, waa cafiifad, waxbaa dha arrin baa timid baa laga yaabaa, rasuulkii Ilaahayo haweenaydaada hayso. Waa la soo socday, Madiina la yimid. Madiine ayuu warkii wala gaadhay. Caaishana markay sidaa u timidba way xanuunsatay, xumad bay la kici weyday, laakiin warka weli uma hayso, ma maqal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay warkii inuu aad u faafay, mimbarka ayuu koray. Markaasaa waxaa yidhi, dadow, nin baa i dhibaya oo reerkayga dhibaya, maxaan ka yeela dadow? Usayd ibnu Xudayr ayaa sare kacay. Markaasaa waxa uu yidhi, wallaahi anigaa dili, anaa dilaya buu yidhi. Waxaa soo booday Sacad ibnu Cubaada, oo Sacad waxa weeyaan reer Khasraj, qabiilka Khasraj la yidhaahdo ayuu madax u yahay. Odaygan munaafiqa weyne ee Ibnu Saloolna waa reer Khasraj. Qabiilnimo ayaa qabatay markaa, ficil ayaa qabtay, yacni anaa joogo, anaa dili kara, ee adiga oo reer Awsa maxaa ku keenaya inaad tidhaahdid waxaan dilayaa ninka reer Khasraja? Wallaahi dili kari maysid buu yidhi, ma dili karaysid. Labadii saxaabi baa isqabtay, waan dili, dili maysid, bal dil kaase. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aamusiyey, iska daaya buu, iska daaya arrinta, wuu kala joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha war uma hayso warka, bil bay xanuunsanaysa, magaaladii oo dhan baa ku sheekaysanaysa, laakiin waxay isweydiinaysaa, awal nebigu aad buu ku waraysan jiray, wuu la joogi jiray, mar walba uu la joogay haweenadiisa, wuu la kaftami jiray, weydiin jiray seed u xanuunsanaysaa, waxaasoo dhan. Maanta maxaa dhacay? Bisha nebigu saani ma ah, wax buu dareemay miyaa? Wuxuu odhan jiray, kayfa tilkum, ka warrama gabadhiinnii, ka warrama sida, yani hadal yaroo yaro adag ayuu nebigu geenaya calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama say tahay Caaisha, hadal yaroo yara iska warran xabiibi, maxaa ma jirto. Kayfa tilkum, gabadhiinnii ka warrama, tii say tahay, tii siday tahay, way hadal yaro ingegsan iyo ka dareemaysa, ma oga. Haweeney Ummu Mastax la yidhaahdo iyo Caaisha ayaa israacay, bannaankay tegeen si ay xaajadooda ugu soo gutaan, way fogaadeen. Haweenaydii Ummu Mastax ayaa silbatay, way ku figaadhay. Markaase waxay tidhi, tacisa Mustax, Mastax, inankaygii Mastax la odhanayay ha hooga bay tidhi. Markaase waxay tidhi, inankaagu waa inan fiican Mastax, oo maxaad u hoojirood ugu habaaraysa? Alla miyaad maqal wuxuu sameeyey? Maymaan maqal. Muxuu sameeyey? Warkii suuqa maad maqal? Mayma maqal. Soota magaalo dhan kuga sheekaysanayso, maxaa lagula Odaygii Safwaan baa ka tuntay oo Safwaan baa raacay oo warkaa ma maqan may inankayguna kuu jiray. Caaisha meeshii bay dhulka ku dhacday oohin, way soo kaxaysay islaanta Caaisha oo beddelanba, xanuunkiiba xanuun kale ugu sii darsatay, indhihii casaadeen radia allaahu canha, oyday. Nebigii u timid. Nebigu sidii hore ma ah, beddelan yahay. Waxay tiri, rasuulka Ilaahayo, ii oggolow hooyaday iyo aabbahay maxaan u tagay. Orod buu ku yidhi waayahe. Way soo dhaqaaqday, hooyadeed iyo aabbaheed baa u timid. Waxay tidhi, warka magaaladu ku sheekaysanayso maad maqasheen? Abubakarna wuu ooyayaa radia allaahu canhu, oohin. Warkii ayay u sheegeen, iyakuna waan maqalnay. Caaisha radia allaahu canha laba habeen indha iskumay keenin, oohinu indhii baa cascasaaday. Ilaah waxay tidhi, waxaan isku malaynayaa beerku inuu dilaaciba. Gurigii hooyadeed iyo aabbaheed iyada oo joogto nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Gurigii buu soo galay, Caaishuu u yimid, wuu ashahatay nebigu, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Caaisha, war baa isoo gaadhay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, inaad Safwaan aad la hadhay oo la hadheen, waxaasaa magaaladii ku sheekaysanaysa. Haddii aad beri tahay oo arrintaa aad ka fog tahay, Ilaahay uu ku beri yeeli. Dembi haddaad ku dhacday Caaishayna, Ilaahay u toobad keen, Ilaahay xaggiisa ku soo noqo, Ilaahay toobada wuu aqbalaa. Caaisha way ooyday, hooyadeed iyo aabbaheedna xaggay ag ooyayaan. Waxay ku hadashay garan weyday Caaisha. Waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, waan ogahay inaad warka og tihiin ood maqasheen, waan ogahay, laakiin warkan sidaad u maqasheen ayuu naftiinnu aad ugu degay, waad rumayseen. Haddii aan inagu idhaahdo beri baan ahay, i rumaysani maysaan, laakiin beri baan ahay ogow. Haddii aan idhaahdo beri ma yihi waan ku dhacay aan ku idhaahdana, waad i rumaysanaysaa. Laakiin waxaan odhani Nebi Yuusuf aabbihii hadalkii uu yidhi, fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waan sabri, sabir qurux badan ayaan sabri, waxaad tilmaamaysaan oo dhan waan u sabraya, waan u adkaysanayaa, sabirumaa ila gudboon aniga. Kadib hooyadeed iyo aabbaheed bay saa u eegto, waxay tihi, maad u jawaabtaan rasuulka Ilaahay? Dhinaca kale u jeedsatay Caaisha iyadoo ooyeys, rasuulkiina saasuu u fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigii waxyi baa ku soo degay. Waxyigu markuu ku soo degaya nebiga wuu beddelmi jiray, wuu casaan jiray, dhidid waaweyn baa ka soo booday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay garteen inuu waxyi yimid. Kadib nebiga waa laga fayday dhididkii. Abubakarna wuu gartay nebigu inuu waxyi ku soo degayo, isna wuu naxsan yahay. Abubakar wuxuu isleeyahay, talo maanta waxaa la odhan gabadhaada way zinaysatay mise waa la beri yeeli. Isaguna dhidid waaweyn baa ka soo boodayay oo aad buu u naxsan yahay. In yar kadib nebigaa laga fayday dhididkii ayaa ka joogsaday nebiga. Nebigu wuu quslay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu idhi, yaa Caaisha, amaa wallaahi faqad bara'aki illaah. Ilaahay uu ku beri yeelay Caaisha, uu ku beri yeelay inaad beri tahay. Aayad qur'aana ayaa soo degay. Caaisha hooyadeed baa soo boodday, waxay tidhi, quumi ilayhi, nebiga u sarakac, u sarakac oo dhunko nebiga Ilaahay. Caaisha waxay tidhi, may nebiga ku kalsoontahay inuu nebigu jecel yahay? May bay tidhi Caaisha, nebigana u kici maayo, adigana kuu kici maayo, aabbahayna u kici maayo. Waxaan ku mahadin oon ku shukriyey oo fadli oo dhan leh Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala iberi yeelay. Caaisha waxay tidhi, waxaan filayey inuu nebigu igu riyoodo, laakiin ma isma lahayn aayad qur'aanoo ilaa qiyaama, qiyaamu saaca, ilaa qiyaamaha la akhriyayo ayaa soo degi, adiga daraadda u soo degi, isma lahayn bay tihi Caaisha radia allahu canha. Aayaadkii qur'aankahabaa soo degay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Aayaadka qur'aankaa soo degay, suuratu Nuur ku jira, la leeyahay kuwii sharka iyo xumaanta iyo been abuurka la yimid qaar ininka iniga mida ayay ahaayeen. Munaafiqa Cabdillaahi bnu Ubay bni Salool iyo kuwa iyaga waxaa la yidhi naar baa loogu bishaareeyey, naar inay gelayaan ayaa loogu bishaareeyey. Mu'miniintii ku dhacay sidii saxaabigii Mastax iyo Xasaan iyo Xamna bintu Jaxsh, dhowr qof baa ku dhacay. Iyakiina nebiga aayaad qur'aana ayaa soo degay oo la leeyahay 80 jeedal ha laga jaro. Yacni qofka muslimka Ilaahay wuu ilaaliyey, xoolihiisa waa la ilaaliyey, cirdigiisa waa la ilaaliyey, sharaftiisa waa la ilaaliyey, inuu in yar wax laga taabto male. Xoolihiisa haddaad xadiid gacanta lagaa goyn, cirdigiisa haddaad caydid oo sharaftiisa aad wax ka sheegtid ama aad tidhaahdid, innagu maanta yani si yaro fudud maa loo yidhaahdaa hooyadaadii dhalada ahayd, hooyadaadii kan ahayd, waa xaaraan waxaasi. Waxaa lagaa jaraya 80 jeedal haddaad keeni weyday wax cad. Naagtii caynkan ahayd, naagtii caynkan ahayd. Islaamku ma ogolo cacay yaro fudud oo qofka lagu tuuro. 80 jeedal ayaa lagaa jaraya. Qofku hadduu maxkamadda uu tago yidhahdo wii caaye, hooyaday buu caayey, aniguu caayey, nasabkayguu caayey, waxaa lagu leeyahay 80 jeedal baa lagaa jiray haddaad keeni weydid markhaati afar nin inay arkayeen hooyadii oo xumaanta lagu samaynayay, irbadiyo dunta oo isku jirta. Haddii kale 80 jeedal baa lagaa jaray. Islaamku u ilaaliya cirdiga, maaha qofka muslimku qof cay badan. Asxaabtii ku dhacday 80 jeedal baa midkiiba laga jaray. Waxaa jiray Mastax, islaantii Umu Mastax, inankeyga Mastax Abubakar baa cuntada siin jiray. Abubakar markii aayaadka qur'aanka soo degay waxa uu yidhi, waan raashinkiina waan ka gooyey, hadda kadib Mastax iyo hooyadii iyo cunto ma helayaan. Ilaahay baa soo dejiyey walaa ya'tali ulilfadli minkum. Dadkiina lacagta le ee sharafta le ee dadka cuntada siinaya, haddaad xanaaqdana ka goynina la yidhi, dadkii aad cuntada siinayseen siiyaa la yidhi, cuntadiina cuntadii u wada, iyakana waa la edbino, waa la garaaci. Arrintaasaa nebiga soo gaadhay calayhi asalaatu wassalaam. Nebiga sharafta leh gurigiisii udgoonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa cirdigiisii iyo gurigiisii iyo ayaa la caayey oo xumaan lagu sheegay oo dhibaatada la soo gaarsiiyey. Nebigu waa adkaystay, waa u sabray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool aayaadka qur'aanku markay soo degeen kadib, markuu hadal uu sheego, munaafiqiintii kale qabanaysa odhanaysa naga aamus, waana la sheegay haddii kale aayaad qur'aana soo degay, iyo kaa canaanan jiray odhan jir naga aamus, ana khashifini. Nebigu Cumar baa waxa uu ku yidhi, Cumarow, maalinkaad igula talinaysay inaan qoorta aan ka gooy, haddaan ka goyn lahaa dad badan baa maanta u dhaqaaqi lahaa, laakiin maanta haddaan idhahdo qoorta laga gooyo, waa la ogaaday beentiisii iyo wuxuu yahay, hore lagu goyo, laakiin odhani maayaa laga gooyo. Sidaasaa loo soo dhibay nebigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa u adkaystay, waa u sabray Ilaahay dartii. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nadwa caawa jirta masaajidka Almu'minaat, ha laga qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.